Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa qaadanaa team Kanguva posterkaas waalidii soo bandhigeen. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen filimkan in la daawanayo 14-ka bisha November, oo ay kaga dhigan tahay filimkan wuxuu heli doonaa maalin firaaqe, sababtoo team Kanguva gaadgaad ay ku jireen. 10-kii Octoobar waa kasoo carareen kadib markii Jeestoole iyo filimkiisa Vettaiyan uu ka qaatay. Haddana waxaa galay qalkhal ku aadan Singham Again ama baaqdaa 14-ka November lagu dhawaaqa, taasoo clash ay geli lahayn. Saa darteed, maadaama hadda Singham Again uu ku adkaystay in la daawado Diwaaliyi 1-da November, waxay ka dhigan tahay Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again isla boodboodayaan 2 toddobaad kadib. Marka Kanguva meel firaaqa uu heli doonaa, tiimkana hadda waxay bilaabi doonaan promotion ama xayeysiina innaba caadi ahaan. 55 maalmooda ka dhiman daawashada filim Kanguva. Suriya uu hogaamiyey kee Bobby Deol laadarkiiyo posterkaasna u jeedin labada filimka isku haystaan ayaa dabcan la siiyey door Kanguva Surya iyo doorka u dhiiraan oo Bobby Deol. Waa laba qamarji, waxba isku reeban doonin. Filimkan VFX lagu tagay innaba caadi ma ahan. Siva directornimadiisa ku xirantay guushiis halka uu gaari karo. Hadda waxaa le firaaqo fiican u haystaa hadduu soo baxo 14-ka November ilaa ay laga gaaro 6-da December oo Pushpa kasoo baxay, 2 toddobaad uu si fiican filimkan ugu baashaali kara haddii sheekada ay click dhahdo. 350 crore lagu qarash gareeya filimka lagu magacaabo Kanguva. Waa mid kamid aflaanta ugu qaalisan taariikh ahaan ee Koonfur Hindi sameeyaan. Marka Surya ugu dambeyntii taageerayaashiisa uu ka farxiyey markii lagu dhawaaq Kanguva xilligaas in la daawanayo. Team Kanguva nasiib wacanaan leenahay. Posterkana laga soo bandhigay innaba caadi maa. Filimkan poster kastoo laga soo bandhigay waa dab iyo holac, goosgooska waa heer saro, laakiin balaayo waxay ka jirta uun taariikhda la daawan lahaa si loo bedelaa laisugu wareerayo, hadba mar u cararayeen. Laakiin hadda 14-ka November waxaan u rajaynaa firaaq inay u noqoto. Haddii lasoo dul dagaadana ama clash ka cararaan oo meel kale aada, markaas waxaa filimka waa lagu kala tagaa. This time waxaa isleeyahay baaqasho kale ma anfacayso ee Kanguva. Sababta filimka aan cararayan waxay tahay waa inuu firaaqo helaa, sababta filim weyn waaye, clash ma geli karo, culeyska heesta taasay ahayd. Marka halkaas factoraa diidaya Surya. Marka filimkiisa 14 November arki doonaa wixii kasoo baxo iyo waxa uu la kulmi doono hadduu Alla idmo. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, waxaa jadwalka jam uu noqday, bal aan eegna filimada waxaa leeyahay dabcan la daawanaya October iyo November si isku saaran yihiin, innaba caadi maa. Weliba gaar ahaan aflaanta Koonfur Hindiya ee jadwalka faraha badan ku jiraan aan eegaynaa. Waxay noqon doontaa marka filimo xiisa badan inay soo baxayaan sida hadda haatan diiwaan gashan. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, horta markii la dhaho dabcan 10-ka Octoobar iyo iskabadaa Jeestola iskale, Vettaiyan iskale, laakiin waxaan ka bilaabeynaa 31-da Octoobar. Markii la gaaro toddobaadka Diwaaliga ee tahay 31-da Octoobar, Telugu waxaa usoo baxay filimka Lucky Baskhar oo hogaamiyey uu ka yahay dabcan Dulquer Salmaan ayaa ugu weyn filimada Diwaaliga soo baxayaan oo Telugu ah. Amaran 31-da Octoobar uu soo baxa asigana, daawadayaal, oo Sivakarthikeyan hogaamiyey ka. Waa loo kala baneeyay Diwaaliga sida hadda muuqato. Chance fiican oo haystaa Sivakarthikeyan filimkiisa. 31-da Octoobar ama 1-da November Singham Again ayaa masraxa la saaraya. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu soo baxaa 1-da November sida tiimka ay calaameysteen. Kanguva wuxuu soo baxaa 14-ka November ayuu soo baxaa. Waxaa kaloo jira filim Bollywood Dhadak 2 oo asigana 22-ka November soo baxaya. Filimadaasa marka hadda isku qabsan doonaan magaalka sida muuqato. Kadibna waxay noqon doontaa 6-da markii la gaaro December in loo baneyn doono fagaaraha Pushpa 2. Laakiin hadda filmadan aad isku saaran waxaa leeyahay marka space maba jira sida hadda muuqato, maadaama filimada dhanba cariiri ay yihiin. Dhadak 2-na Sudan ninkii ahaa Siddhant Chaturvedi iyo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri hogaamiyaalka ah. Intaasaan kaga gudbeynaa. Markaana soo qaadana Vijay Antony, saaxiibkan Diego Costa waa soo laabtay, inkastoo mar dhexdaas filimada matalaalac uu sameynaya ku nacnay, laakiin hadda goosgooska uu kasoo bandhigay shalayto filimka Hitler innaba caadi maan. Hitler waxaa la daawanaya 27-ka bishan September, toddobaadka dambe uu soo baxaa. Goosgoosa innaba caadina laga soo bandhigay, arrimaha siyaasadii, awoodda qarsan iyo gangsternimadu ka hadlaa. Gautam Menon ku jiro qamarji aabiis ah, sidoo kalena Vijay Antonyna hogaaminta uu qaadanaa. Kulley goosgoos macquul waxaan isle ugu dambeyntii waxyaabihii maraxa intuu meel iska dhigay Vijay Antony waxaan daawan karnuu soo wadaa. 27-ka bish September uu soo baxaa, waa toddobaadka dambe. Tamil Nadu laga daawan doonaa. Waxay isku dhacayaa marka filimka Meiyazhagan oo Karthi hogaamiye ka yahay. Karthi iyo Vijay Antony clash gali doonaan. Inkastoo Karthi uu saameyn badan yahay, haddana waxaan isleeyahay haddii Vijay Antony filimkiisa marketing fiican loo sameeyo, goosgooskan hadda positive ila ahaye, Hitler ama gadmaa isleeyahay ninkan. Laakiin hadda kahor waxaan dhahay filimadiis dambe iskuma khasaaranayo, markii la daawado la idinka sugaa. Laakiin Hitler wax macquul ila ekaa, bala aragna xugminta uu la kulmay si loo soo dhaweeyo goosgooska. Marka Hitler dab iyo holac u ahaa, daawadayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa filimkii Stree 2 iyo arbacadiisii afraad ganacsiga uu sameeyey. Inkastoo wax hoos u dhac uu sameeyey, haddana saasay tahay 1.5 crore ayuu keenay, 554 crore ay hadda gaaray. Jawan waa lasoo qabtay. Wixii maanta ka dambeeyana filimka Jawan waa laga sarmari doonaa, daawadayaal, oo historic waxay noqon doontaa day maanta oo Khamiisa ganacsiga uu sameeyo. Bilito oo Jimcaan waxaa lasoo report gareyn doonaa Stree 2 oo ugu dambeyntii dhaafay filimka Jawan, saasna taariikhda ku noqda mashruuca ugu lacagta badan. Waxaan ka hadlayna, ogaada, waa hal luqada laga hadlaa, single language. Jawan 660 xoogaaga uu gaaray waa dhammaan luqadaha Kala duwan lagu daawaday, laakiin lacagta nadiifka ah Hindiga waa meesha laisku haysto oo hadda Jawan Stree 2 uu dabcan ka takhalusayo. Saa darteed shabakada Box Office India waxay dhahan wax yar drop uu sameeyey arbacadiisii afraad, waxaana ugu wacan maalmaha shaqada la guda gale. Filimkan waxay leeyihin dabcan hadda wuxuu soo xareeyay 1.75 karoor uu keenay, sidoo kaleetana 554 karoor iyo maraya ka dhawaajiyeen. Filimkan wuxuu hadda 1 karoor ka hooseeya ka dhawaajiyeen filimka Jawan. Saa darteed marka maanta ganacsi kasta uu sameeyo ayuu ku dhaafi doonaa. Lacagtiisana waxay dhaheen 553.66 karoor ayuu maraba, almost 554 karoor. Marka maanta ganacsi kasta uu sameeyo filimka Jawan wuu ku dhaafi doonaa. Sidoo kale toddobaadkiisa shanaad record uu sameeyey, waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ka tilaaba 20 karoor, 22 karoor maraa toddobaadkiisa shanaad 6da maalmood ugu horeyso, maantana toddobaadka uga dhiman. Sidoo kale filimkan Bombay keliya wuxuu kasoo xaray hareeraheeda 150 karoor. Delhi, Uttar Pradesh wuxuu ka keenay 140 karoor. East Punjab 50 karoor ugu dambeyntii gaara. Bihar iyo Central India 20 karoor u gaara. Gadar keliya dabcan meelahaas waxaas ka sameeyey. Waxaa leeyahay marka rikooradii Bahubali 2 iyo Gadar 2 ay ka sameeyeen single screenski magaalooyinka fogfog kulli hadda waxaa cagta marinaya sida muuqato filimka lagu magacaabo, daawadayaal, Stree 2 oo halkaas maraya. Marka maanta wixii ka dambeeya Jawan macsalaama la dhahaa. Si rasmi Stree 2 wuxuu noqonaa filimka ugu lacagta badan taariikh ahaan Hindiga sameeyen, qaybta af Hindigan ka hadleynaa. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkee Saripodhaa Sanivaaram oo Natural Star Nani hogaamiyey 3 toddobaad ayuu si rasmi u dhamaystay 21 cisho. Filimkan super hit noqday. Sidoo kaleetana 95 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Telugu wuxuu kasoo xariyay 53.40 karoor, shareka laga helo waa 31.43 karoor. Dhinaca kaleetana Karnataka iyo Tamil Nadu markii laisku daray Hindi inteeda kaleetana 7 karoor ka keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 12 karoor bar. Saa darteed filimkan 95 karoor ayaa dabcan uu soo xariyay lacagtiisa worldwide gross ah. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyay 50.92 karoor ayay qolyaha cajaladaha qeybiyan ka heleen. Ilaa toddobaadka dambe uu saarnaan doonaa, wiiga dambe Netflix la soo gelina, markaasaan daawan doona hadduu Alla idmo. Filimkana 42 karoor lagu iibsaday, wuxuu dib usoo celshay lacagtiisa, intuu dib usoo celshaa laga helay hadda 8.92 karoor. Saa darteed markaa Saripodhaa Sanivaaram hadda wuxuu noqday super hit dhammaystiran saaxiibyaal noqday sida uu diiwaan gasha. Maalinkiisii dabcan ugu dambeysay ee noqonaysa 21aadna 45 lakh ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross, 15 lakhna qolyaha cajaladaha qeybiyan way ka heleen. Mathu Vadalarai Part 2 asigana dabcan wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa blockbuster. Sida Simha iyo Farxiya Cabdulaahi iyo Satya filimkooda shactirada isirdoonka isku jiro. Telugu haatan 6 maalmood wuxuu kasoo xariyay 12.30 karoor, shareka laga helna waa 6.82 karoor ayaa laga helay. Filimkan Hindi inteeda kale 84 lagu kasoo xareeyay, suuqada caalamkana 3.20 karoor ka keenay. Worldwide gross marka wuxuu gaaray Mathu Vadalarai Part 2 22 karoor ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 10.86 karoor. Mashruucan, saaxiibayaal, 8 karoor baraa laga raba, lacagtiisa wuu soo celiyay, 2.36 karoor laga helay. Hadda waa super hit. Weekendiga labaad markii la guda galana filimka Mathu Vadalarai Part 2 wuxuu noqon doonaa blockbuster dhammaystiran. Nasiib waxaana leenahay marka tiimka filimkan oo guul lixaad la projectigooda gaaray sida hadda muuqato. Filimkan qaybtiisa koowaad 2019 hit uu ahay, qaybtana ka saameyn badan oo blockbuster noqday. Qayb saddexaad laga sameyn doona, laakiin tiimka waxay dhahan waqtigan qaadana, mustaqbalka ayaan ka sameyn doonaa ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT 2 toddobaad oo si rasmi u dhamaystay 14 cisho ayay shabakada caanka T2B waxay kasoo daabaceen ganacsigiisa halka uu maraa 2 weeks Vijay filimkiisa. Bal intuu maraa aan soo qaadano ganacsigiisa guud worldwide gross. Wuxuu 2 toddobaad ku istaagay lacagta rasmiga T2B soo daabaceen 423.80 karoor ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 206.50 karoor ama 206 karoor bar ayaa share ahaan laga helay filimkan, ayadoo marka hore, daawada, lagu iibsaday 187 karoor. Lacagtaas intuu soo celiyay ayaa 19 karoor bar faa'iida laga helay. Hadda waa hit dhammaystiran. Weekendiga saddexaad markuu guda gala ayuu filimkan super hit u dalaci doonaa sida muuqato. Maalinkiisii 14aadna ee ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay filimkan 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 2 karoor ayay ka heleen. Tamil Nadu kaliya filimkan wuxuu kasoo xareeyay 197.70 karoor. Weekendigan ayuu dabcan guda geli doonaa 200 karoor. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 13 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay 26.80 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 12.90 karoor. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 12 karoor ee 22 karoor bar. Suuqada caalamkana 150 karoor oo ka tilaabay, xitaa waxaa usii raacday 90 lakh. Marka GOAT halkaasuu maraa, saaxiibayaal, 423.80 karoor. Waxaa iska dhahday 424 karoor uu keenay worldwide gross 2 toddobaad, shareka laga 206 karoor bar. Marka awoodda Vijay waa shaqey.
Filim fariintiisa mixed eed halkaas gaarsiiyey ee sida muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Vikrant Massey, filimkiisa Sector 336 oo weekendigi dhawaad daawana fariintiiska macquul ee three star movie ahay oo ay la sameeyey Deepak Dobrawal. Sidoo kale tan uu ahaa nin ilmaha iska dildilaya kiis lagu soo qabanayo. Projectigan hadda Netflix si fiican uu kaga gadme. Sidoo kale viewership heer sare ayuu sameeyey toddobaadkiisa kuwaas sidii lasoo daabacay, wuxuuna la imaaday 3.6 milyan oo saacadood ayaa laga daawaday. Waa 3.6 milyan oo views ayuu sameeyey weekendigiisa koowaad, oo u dhigmo 7.4 milyan oo views ayuu sameeyey. Wuxuuna qeyb ka noqday top 10-ka global lagu daawasho badan toddobaadkan ayuu qeyb ka noqday. Sidoo kale bilaabashada uu la imaadana waxay ka dhigan tahay in uu xitaa ka saameyn badnaaday viewershipka first week filimada ugu horeeyana kamid yihiin oo kale. Markii la fiiriyo, waxaa dabcan uu soo galay kaalin shanaad ayuu soo galay sanadkan 2024. Filimka ugu daawashada badan toddobaadka koowaad markii lasoo galay Netflix waa Animal oo 6.2 milyan oo views la imaaday. Sidoo kale waxaa ku xiga Fighter oo 5.9 milyan oo views la imaaday, Crew 5.4 milyan, Dunki 4.9 milyan, Sector 36 wuxuu la imaaday 3.6 milyan oo views ayuu la imaaday weekendigiisa koowaad maalmaha ugu horeeya. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho filimkan, waxaa la hadda bilaabashadan uu la imaaday waxay ka dhigan tahay in isla markiiba OTT gu hit uu ka noqday. Toddobaad labaad haddii uu sii gadman, wuxuu u gudbi doonaa, saaxiibayaal, blockbuster dhammaystiran noqon doonaa ama super hit. Marka Vikrant Massey OTT giis ka qaraabana, filimkiisa ugu dambeeya theatre loo saaran wuxuu waa ka warqabnay projectigii, daawadayaal, 12th Fail, kaasoo tiyaatarada hit dhammaystiranka ahaa, si weynna lagu ammaanay fariinta uu qaatay. Dhinaca kale, team War 2 update kasoo baxay. Dhankaas Talyaaniga joogaan, shootingka shaqada filimkana socota. Hrithik Roshan sawiradaas laga soo bandhigay xilli uu gudagala jadwal Talyaaniga. Waxaa isku ogeen waxaa loo aadaa hees in la duubo. Heeska asiga Kiara Advani way duubeen dhankaasi haraha loo yaqaan Lake Como lagu duubay. Kadib magaalooyinka waaweyn ee Talyaaniga waxaa lagu duubaa ficilo isbursi ah dhanka baabuurtii actionada. 15 cisho ilaa 20 cisho ayuu shootingkan socon doonaa. NTR ma kasoo qaybgalaa? Ha, uu kasoo qaybgalaa. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay xayisiinta Devara oo daawasho 8 maalmood ka dhiman. Toddobaad kadib markii Devara masrax la saaro kadib uu Talyaaniga ayaa doona NTR si uu jadwal kala qayb qaata. Marka team War 2 shaqadaas culus ee wadaan. Hrithik Roshan already scheduleka shaqadiisu wadaa. Filimkan waxaa la daawan doonaa, hadduu qorshaha Alla idmo, waa 15-ka Agosto 2025, toddobaadka xorriyadda Hindiya la daawan doonaa. Marka War 2 updatekaas ka cusub in shaqadiisa ay socoto. Dhinaca kale, ciwaanada kale koobana soo qaadan karna waxaa qeybka director Lokesh Kanagaraj ayaa aad ula yaabay falgal ka dhashay muuqaalkii leakedkee lasoo xaday ee superstarka caanka ee Nagarjuna iyo waxa waalida uu sameynaya filimka Coolie. Coolie waa ka warqabna, Rajinikanth hogaamiye ka ah, laakiin daawadayaal, jeestoole waxaa la sheegay filimkan cagta cagta waxaa u saari doona Nagarjuna oo la sheegay antagonist filimka inuu ku matalay ama laadar saameyn badan. Saa darteed marka Nagarjuna oo muuqaalo xasaasi duubaya baraha bulshada lasoo dhigay, Lokesh Kanagaraj wuxuu u sheegay tiimka filimka hadda kadib inuusan ka yeeli doonin oo ay noqon doonto qof kasta oo set ka imaada muuqaalada taleefonka in laga qaadi doono, kadibna strict la keenaya, qofna inuusan waxna sawiri karin ama muuqaal u qaadi karin. Laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan la yaabay muuqaalkii koobnaa siduu saameyn u yeesha baraha bulshada, siduu waalida u qabsaday. Iyo waxaa leeyahay dabcan Nagarjuna qof kasta wuxuu leeyahay qaabka Lokesh Kanagaraj u ekeysay wuxuu u ekaaday sidii Suuriya iyo doorkiisii Rolex Vikram uu ku jilayo kale, qamarjanimadaas ka muuqata. Marka blockbuster movie soo socda le haddii wax lagu saleeyo muuqaalkaas yar. Laakiin wuxuu codsaday Lokesh Kanagaraj, qof kasta uu ka codsaday qofkii soo gaaray muuqaalkaas inuu iska tirtiro oo uusan sii heesan. Wuxuu dhahay waan ka xumow dhahay, 2 bilood shaqo adagaan wadna ayaa socoto, fadlan wuxuu dhahay marka qofkii uu soo gaaray muuqaalkaas ha iska tirtiro. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa bartamaha 2025 uu soo baxa. Nagarjuna iyo Kamal Haasan, Satyaraj, Upendra iyo Soubin Shahir, shakhsiyaad fara badanne jeestole garab siin doonaan. Lokesh Kanagaraj fariintiisii gangsterka lagu yaqaano innaba aanan caadi ahayn oo soo wadaa. Marka nasiib wacanaa tiimka leenahay. Akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay oo aan qodob kala duwan kusoo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.